In asluubta la ilaaliyo, tartamadii dib u bilaaban doonaan. Waxaan rabnaa in kubadda cagta meel kastoo dalka kamida la geeyo.
Madaxda dhawaan loo doortay hoggaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya 4ta sano ee soo socota ayaa yeeshay kulankii ugu horreeyay ee guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wuxuuna kulankan xasaasiga ka dhacay xafiiska guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana kulankan kasoo qayb galay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo dhammaan xubnaha guddiga fulinta ee loo doortay hogaaminta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4ta sano ee soo socota. Waxaana kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay la falanqeeyay xaaladda guud ee kubadda cagta Soomaaliya, isbeddelka la rabo in lagu soo kordhiyo geedi socodka kubadda cagta 4ta sano ee soo socota, howlaha horyaala xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo sidoo kale qodobo xasaasi ah oo ku aadan diyaargarowga qaramada kala duwan ee dalka. Shirkan oo gudoominayay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, ayna ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Mudane Axmed Faarax Taqal Tamjilic, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Yuusuf, iyo sidoo kale xoghayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed. Waxaana sidoo kale kulankan goobjoog ahaa guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee kala ahaa Bashiir Salaad Barre, Bashiir Dheere, Maxamed Cali Ciise Ciiro, Fahme Kuula Cali, Cabdiqani Aawow, Yaxye Aawow, Cumar Mugambe, Abuukar Islow Xasan. Waxaana kulankan ajandihiisa ugu waaweynaa looga dooday sidii loo dardargelin lahaa kubadda cagta Soomaaliya.
Kubadda cagta sidaan hore u ballanqaadkeena ugu jirta inaan dejinno oo aan geyno tuulo kastoo ka mid ah. Waxaa la yidhaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, xiriirkan la yidhahdaa wiil kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta daneeyaan wuxuu xaq u leeyahay meeshuu joogo in lagu geeyo.
Shirkan xasaasiga ayaa lagu gorfeeyey qabsoomidda horyaalka Soomaaliya Premier League, horyaalka heerka labaad ee dalka, koobka koobabka ee Jeneraal Daa'uud iyo hirgelinta tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ah kan ugu xiisaha badan dalka.
Inaan ciyaarihii dib u soo celinno kubadda cagta oo horyaaladii la dheeli jiray. Waxaan rabnaa inaan ku maamul goboleed dib u habayno. Waxaan rabnaa in kubadda cagta meel kastoo dalka kamida la geeyo.
Waxaa kulankan xasaasiga ah lagu gorfeeyey u diyaargarowga qaramada kala duwan ee sanadka 2023 ilaa 2024 iyo ciyaaraha qorsheysan sida World Cup qualification, isreebka koobka adduunka, AFCON qualification iyo sidoo kale FIFA window oo ah ciyaaraha saaxiibtinimo ee adduunka. Waxaana madaxda cusub ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay xoogga saareen inay muhiim tahay in laga qayb galo dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee Soomaaliya xaq u leedahay markii la joogo fagaarayaasha caalamka.
Waxaa jira tartamo badan oo qaranno ah. Waxaa jira tartankii Olombikada oo sida aad ogtihiin 23 jiraa ciyaara iyo saddex qofoo waaweyn. Waxaa jira laba qaran oo kale, World Cupka isreebkiisii. Waxaa kaloo jira Carabta isreebkeeda.
Shirka waxaa lagu gorfeeyey u diyaargarowga xulka qaranka 17 jirada ee markii ugu horreysay ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, dhowaanna u safraya waddanka Algeria. Waxaana warbixin lagu soo bandhigay shirkan xasaasiga ah lagu ansixiyey in xulka toddobaadka ugu horreeya bisha Abriil ay u safraan waddanka Tunisia ama Algeria, halkaas si ay ugu sii diyaargaroobaan u diyaargarowga koobka xiisaha badan ee Soomaaliya qayb ka tahay.
Waxaan rabnaa oo kale inaan isu diyaarino insha Allahu. Waxaan waqti hore 20 maalin ka hor aan rajaynaynaa inaan tagno Algeris ama Tunisia oon ciyaaro saaxiibtina uga qayb galno. Macallinka waxaan ka codsanaynaa inuu qorshihiisa oo ciyaaraha uu soo gudbiyo si aan loogu diyaariyo garoonka u baahan yahay, oo asigoo diyaarsan oo qorshihiisa la ogyahay oo meesha u tago.
Shirkan waxaa ka qaadis ganaax oo cafis ah loo sameeyey kooxaha kale ah Raadsan, Jenyo iyo Midnimo. Waxaana madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta dhammaan kooxaha kubadda cagta ay ugu baaqeen in laga shaqeeyo midnimada iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya, lana shaqeeyo maamulka cusub ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4 sano ee soo socota.
Intii dhibka soo jirana wuu dhammaaday. Waxaan rajaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta ka shaqaysa ama koongarees ka mid ah ama dadka ka shaqeeya ka mid ah in qof wax loo raaco kara ayna jirin, qof kastana ay tahay xalaal dhalay. Wixii hadda ka dambeeyana aan u gudbi doonno in aan isku si uga shaqayno kubadda cagta Soomaaliya.
Shirkan oo ahaa shirkii koowaad ee guddiga fulinta xilli-shireedka guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana qodobada ka soo baxay la rajeynayaa inay dhaqangalaan, maadaama madaxda cusub ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay horyaalaan shaqooyin culus 4 sano ee soo socota.